Kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin hayaa cinwaanka aad meesha kusoo aragteen waxaa waaye: yaa taa kuu helayo, yaa tabar kuu helayo, hadduu ahaan lahay cadow, hadduu ahaan lahay xaasid iyo wuxuu raba ha ahaadee oo rabo inuu ku dhibaato geliyo. Haddii aad aayaddan aad akhrisato, fideogan ayaad uga bogan doontaan aayaddaasi iyo suuradda ay ku jirto iyo inta laga akhrinayo iyo xilliga la akhrinayo biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Like-ta lacag kuguma fadhido, keli ah inaad adiga farta jag ku siisid ayaa lagaa rabaa. Sidii roobkana inooga dhig insha Allah biidni illaahi alkariim. Subscribe-na soo dheh oo nagu soo biir. Waddadii 300,000 aan ku gaari lahayn ayaan cagta saarnay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambeelkana rukumo si waxyaabaha cusub aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana ku qabta si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, hadda waxaan marka iga sugaysaan waa aayaddii iyo meesha ay ku jirto, qur-aankay kaga jirto iyo lambarka ay kaga jirto suuradda ayaad iga sugaysaan iyo aayadda midda ay ahayd biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, horta suuradda waa suurat Aala Cimraan ayay ku jirtaa. Intaan aayadda lambarkeeda aan idiin sheegin iyo aayadda magaceedaba inaan idiin sheegin, waxaan rabaa sida loo akhrinayo iyo inta laga akhrinayo iyo xilliga la akhrinayo biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, sida wanaagsan waxaa wanaagsan bacda salaad subax in la akhriyo, maadaama qof kasto kii shaqo aadayo, kii waxbarasho aadayo, kii safar aadayo, subaxii ayaa magaranaysaa la wada ka lahaa. Xilligaas in la akhristo ayaa wanaagsan. Qofka akhrisanayana qof kastoo uu akhrisan karaa, laakiin waxaa habboon inuu akhristo qof cadow leh amaba cadow ka baqaayo. Ma fahantaa? Qof cadow leh, cadowna ka baqaayo inuu akhristo ayaa u wanaagsan. Maadada koowaad, qof kastana wuu akhrisan karaa si uusan shar iyo shaydaan uusan ula kulmin. Xilligee la akhrinayaa? Adkaaru sabaax walmasaa marka la akhriyo ayaa iyada lagu xijinayaa inta aan guriga laga bixin. Qofkii salaad subax soo u baxay ay tahay, markuu adkaar sabaax walmasaa uu akhristo, meeshuu rabo ha joogo ayuu magaranaysaye uu akhrisanayaa. Laakiin qofkii guriga kusoo laabta oo markuu gurigiisa ka baxayo oo markuu quraacdo oo kale adkaaru sabaax markuu akhristo ayaa iyadana lagu xijinayaa. Waxaana laga akhrinayaa 3 jeer. Seen ku dhahay? 3 jeer ayaa laga akhrinayaa, tirikisi ayaa laga akhrinayaa. Hal waad ka dhigi kartaa, saddex waad ka dhigi kartaa, shanaad ka dhigi kartaa, toddobaad ka dhigi kartaa, saasaad ku socdaysa, tirikisi ayaad ka dhiganaysaa biidni illaahi alkariim. Aayaddaasi marka waa aayadee? Waa kuu sheegay xilliga la akhrinayo, waa salaada subax ka bacdi ama adkaar sabax walmasaa ka bacdi. Adkaaru sabaax ka bacdi aan rabaa. Adkaar sabax walmasaa markaan ku leeyahay, midda hore la akhrinayo gadaasheeda ayaan ula jeedaa. Adkaaru sabaax gadaasheeda ayaan ula jeedaa. Mina adkaar sabax walmasaa haddaan isku daray, sabqu lisaan ayay igaga dhacday, laakiin adkaaru sabax gadaasheeda ayaa la akhrinaya intaan guriga laga bixin amaba intaad hawshaada qabsanin. Waayahay, inta laga akhrinayana waa kuu sheegay, waa hal ilaa iyo saddex ilaa iyo in kasii badan tirakisi ah ayaa laga akhrinaya. Qofka akhrisanayana waa kuu sheegay, waa qof cadow leh, ka baqaayo, ii sheeg adiga dad xasdaaye ay jiraan, dadkaas ama qofkaas ayaa akhrisanayo. Haddaba aayaddii waa idiin sheegay suuradda ay ku jirto. Aayadda waa aayadde? Waa aayadda 160aad. Aayadda magaceeda marka aayaddii ayaan idin akhrinayaa anoo weliba shaashadda soo saarayo insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Haddaan mar kale ku celiyo, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Haddaad aayaddaasi aad akhrisato saddex jeer, kabacdi gurigaaga aad ka baxdo, way kuu hergelaysaa haddaadan dad dulminin. Haddii aad dad gardaraysato, aayaddanna aad soo akhrisato, aday kugu soo laabahee. Haddaadan laakiin dad gardaraysanin, waddadaada toosan aad ku socotid, aayaddan aad akhriso, cid kastoo cadowgaaga ahayd, cid kastoo xumaata kula raadinaysay, cid kastoo ku damcaysay, Ilaahay ayaa duleynaya, Ilaahay ayaa kaa qabanaya, Ilaahay ayaa meel cidlaa ka ridaya.
Waxaan ururinaynaa walaalayaal 10,000 oo musxaf ayaan ururinaynaa biidni illaahi alkariim, oo saas u wanaagsan oo saas u quruxda badan biidni illaahi alkariim, in Allah subxaanahu wa tacaala uu inoogu shafeeco, oo inoogu karaameeyo waalidiinteenina ou ajar uu inagaga siiyo. Marka axibatii fillaah, ilaa iyo 10,000 ayaan rabnaa inaan ururino. Halkii musxaf waxaa la xurmeynaya, lagu xurmeynayaa ama lagu furanayaa waa $2 oo qura, insha Allah biidni illaahi alkariim. Ciddii hooyadeeda wax u baxsanayso, hadday hooyadaa dhimatay wax u bixi, hal iyo labo wixii tabartaada ah. Haddii aabbaha uu dhintay wax u bixi, hadday nool yihiin xitaa wax u bixi. $2 qura ayaa halkan musxaf lagu xurmeynaya ama lagu furanaya. Yaa wax baxsanayo biidni illaahi alkariim? Lambaradaad noogu soo hagaajinaysaan halkan ayay ku qoran yihiin biidni illaahi alkariim. Waa 252615589317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magaca kuu soo baxayn waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Axibatii fillah, lambarka kaleente isagana waa 25261 1 kale 30 49 10. Isagana waa uu leeyahay, waxa uu leeyahay EVC ayuu leeyahay, magaca kuu soo baxayn waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Waxaa u dheer isaga WhatsApp ayaa u dheer, insha Allah biidni illahi alkariim. Waa $2 oo keliya ah halkii musxaf waxaa lagu xurmeynayaa ama lagu furanayaa $2. Waqti ayaad haysataa, 10,000kaas oo musxaf aan ururinayno ka mid noqo. Waa 10,000 oo qofood min hal musxaf keli ah ay la baxaan. Axibatii fillah, ma kugu cusla, waa $2 keliya. Haddii aad magaranaysaye shan musxaf aad rabtid waa $10. Haddii oo aad rabtid 10 musxaf waa $20. Haddii aad rabtid 20 musxaf waa $40. Haddii aad rabto 50 musxafna waa $100, insha Allah biidni illahi alkariim. Falyatanaafas almutanaafisuun.
Cid kasta yaraan iyo badnaan wax soo baxsatayna waa loo soo duceeyey, annagana waan ugu daraynaa. Ilaahay wax badanoo baraka leh ha siiyo, Ilaahay wax badanoo baraka leh ha siiyo. Meeshay ka soo bixiyeen beddelkoodana Allah ha siiyo, waxay u bixiyeenna sadaqa jaariye ah Allah uga dhigo, hadday iyaga yihiin iyo haddii naf kale ay ka bixiyeenbo. Ciddii xanuunsaneedna Allaha ku shaafiyo, ciddii dhibaato haysana Allaha kaga qaado, ciddii kurbe haysatana Allaha kaga gooyo kurbadaas, ciddii muraad ku lahaydna muraadkii ay ka lahayd Allaha uga aqbalo biidni illaahi alkariim. Kii bakhayl ah, waxaaga iska haysa adiga, kaama rabno, way kaa dhammaanaysaa. $100ka, $50ka, $1ka aad ku darsanayso way kaa dhammaanaysaa. Iska ord, iska ord, iskaga gudub. Laakiin qofka ahlu iimaanka ah rabo kitaabkan inuu kor u qaado, isagana Ilaahay inuu kor u qaado rabo, kaas ayaa kasoo qayb qaadanaya insha Allah biidni illahi alkariim. Wassalaamu calaykum.